Anigoo ah maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahayna ina abuurtay ee addoommadiisa aynu nahay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, shalay habeen hore oo bishu ahayd 15-kii bisha sagaalaad 2021-ka, habeennimadaa ka horreysay waxaa da'ay roobkii dabeelaa lahaa ayaa gobolka ka da'ay. Roobkaasoo waxyeello doora geystay oo ku saabsan guryaha iyo dhulka lagu jiray dadku hoyga u ahayd, waxyeello weyn u geystay. Waxaa ka mid ahaa halkan oo ahayd dhakhtarkii tiibeyda oo aad aragtaan waxyeellada gaadhay. Shalay bay ahayd, shalay subax bay ahayd markii aanu halkan saxaafadda ku qabannay ee aanu ka warbixinaynay waxyeellada gaadhay xarunta tiibeyda. Wasaaradda caafimaadku aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay markiiba ka soo jawaabtay baaqayagii aan ugu yeedhnay, iyadoo noo soo dirtay Doctor Ayaanle iyo tiimka u wato noo soo dirtay, iyagoo iyaguna qiimeyn ku samayn doona. Waxaan noo rajaynaynaa inay si dhaqsale wax uga qaban doonaan waxyeellada gaadhay. Waxaan kaloo halkan dee baaq uga dirayaa hay'adda aafooyinka oo dadkan oo aan leeyahay dadka u soo gurmada, maadaama wax dadku barakacyaashii ay ahaayeen, dhulkii dowladda meelo badan ay oo wax gaadheen, dee u soo gurmada ayaanu leenahay hay'adda barakacyaasha iyo hay'adda masiibooyinka. Ilaahay haynaga hayo wixii masiibo ah. Waxaanu leenahay dadka u soo gurmada oo soo dhaqsada, sida wasaaradda caafimaadka oo kale u soo dhaqsada, oo haddaa xogta ururin lahaydeen iyo haddaa dee waxtar deg deg ay u baahan yihiin dadkani, waxtar deg dega ayay u baahan yihiin. Insha Allahu annaguna dowlad hoose ahaan dee wixii aanu wax u tari karro, wixii aanu u tari karro waa u qabanaynaa. Halkan iminka tiibayda markii dee dawadii meel la dhiga la waayey, halkaas baan waxaan uga kiraynay saddex qoloo inta meeshan la dhisayo shaqaalo ku sii shaqeeyaan oo dawada la sii dhigo ayaan uga kiraynay, ama bil ha qaadato ama laba ha qaadato inta la dhisayo. Halkaasaan uga sii kiraynay meel shaqadii lagu sii wado. Sidaa awadeed waxaanu codsanaynaa dee inaa uga soo ka soo gaarsiisaan oo hore wax uga qabataan. Waxaan intaa ku darayaa mahadcelin aan u mahad celinayo shaqaalaha xarunta tiibeyda oo habeen hore saqdii dhexe alaabta daabulayey oo kala ka shaqaynayey. Ninkan oo ah waardiyihii meesha ilaalin jiray, isaga waaba ku duntay oo wuu ku dhaawacmay. Marka adkaysigooda iyo shaqadooda habeen iyo maalinba iyo say dadka ugu adeegaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu waxaan rajeynayaa xaqiina waa heli doontaan.